Anigoo ku hadlaya magaca laamaha dibadda ee Kulmiye, sida quruxda badan leh, sharafta leh ee maanta halkan uu shirkeennu inoogu qabsoomay, kaasoo run ahaantii muhiimaddiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa xisbiga Kulmiye qaybihiisa laamaha dibadda iyo sidii xidhiidh toosa loo yeelan lahaa ay laamaha dowladdu laamaha dibaddu la yeelan lahaayeen xisbiga waddanka gudihiisa. Run ahaantii si fiican oo wanaagsan oo qurux badan ayaa layskula gartay waxyaabihii la rabay in halkaas maanta lagu wada gaadho. Guddoomiyeyaasha, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuna waxay ka ballan qaadeen run ahaantii wixii aan la nimi ee inay suurto gelinayaan, taasoo ahaydun sidii xisbiga kor loogu qaadi lahaa, xidhiidhkiisuna uu usii saayidi lahaa. Runtii waxaa sharaf noo ah maanta dhammaan intayada qurbajooggaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee aad halkan noogu soo dhoweyseen, noo tusteen in ay jirto ama aad kalkacal iyo baahi aad noo qabtaan aadaad muujiseen. Run ahaantii taas annaguna waanu ka jawaabaynaa, horena waanu ka jawaabnay, mar walba waanu ka jawaabi doonaa. Run ahaantii waxay ahaan doontaa mid mar walba aanu idin hayno. Waxaan ku soo gabagabeynayaa xisbiga Kulmiye inaynu ka mid ahaano, inaynu ahaano. Runtii waa farxad weyn, waa wax qof bini aadan uu ku faani karo. Run ahaantii waxyaa in badan baan meediyaha ka hadlaa run ahaantii oo aan ka sii daayaa. Markuu xisbigaagu la yimaado horumar cad oo la taaban karo, la arki karo, de waxyaabihii run ahaantii aad adigana ku sii howlgelinayay bay ka mid tahay. Maanta dowladda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xisbigii Kulmiye wixii ay ku ballan qaadeen, ummadduna ay ku dooratay ku ballan qaadeen, indhaheenna oo caynaynu ku aragnaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Xogayaasha iyo dhammaan marti sharafta halkan iskugu timi, waa fursad aad iyo aad u wanaagsan runtii oo ka duwan kulanadeennii hore oo dhan. Waa fursad aynu kula kulannay, aanu kula kulannay haddii aanu nahay guddoomiyaashii iyo madaxdii laamaha, hoggaankii xisbiga oo iswata maanta. Waa mid workshop iyo iswadaarsi iyo waxqabad iyo dardargelintii xisbiga iyo wada shaqayntii runtii ku salaysnaa. Waa mid aynu isla wada fahanay runtii meelaha ay tahay inaynu wax ka qabanno. Waa mid aynu isla fahanay in ay kambeyn nagu soo socdaan. Waa mid aynu isla garannay in maanta laysla wada meel laga wada qaado oo aynu ama contribution lacageed ha noqoto ama e groupkeennii soo nooleyntiisii iyo dardargelintiisii ha noqoto ama wada shaqaynta guud ee gudaha iyo laamaha dibadda oo dhan ha noqotee. Waa mid aynu isla qaadanay, ballanqaad wanaagsan layna siiyey, guddoomiyuhuna nagaga dambayn doono. Marka runtii waxaan anigu uga faa'iidaysanayaa imika, waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan la hadlo xisbiga Kulmiye laamihiisa dibadda oo dhan, waxyaabihii ay tabanayeen ama ayna soo fareen ama ay wada shaqaynta gudaha iyo dibaddahayd inay maanta meel wanaagsan noogu soo dhammaatay, in ay bilaabmayso, si toosoo bilaabmayso wada shaqayntaasi, xidhiirkaasi wanaagsanaanayo, e groupkii noo shaqaynayo. Marka waa fariintan waxaan uga faaidaysanaya inaan idhaaho abaabulkiinnii halkii ka sii wada, contributionkii inoo bilaabaa. Waxaa laynooga fadhiyaa oo innagana laynagu canaanayaa kharashka lagu talagalay ee la doonaya in kambeynka lagaga baxaa waa kii qurbajoogga. Qurbajooggu biilkay soo diraan gudahay ku xidhan yihiin. Qof waliba intii ku xidhnayd waxqabadkeedii iyo talasiinteedii iyo xisbiga kusoo xidhkeedii ayaynu u baahanay. Xisbiga Kulmiye loo biqi maayo, waynu wada ognahay. Ta soo socotay ta ka dambaysaba wuxuu ku qaadanayaa dadka. Dee annaga waxaanu la hadalnaa weliba xisbiyada kale. War xisbiyada kale waxaanu idhaa idinku danaysta oo qoyskiina u daneeya oo deegaankiina u daneeya. War waddadaa Berbereya ku dhiiran lahaa aan xisbiga Kulmiye xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Suleyman yaa ku dhiiran lahaa kale? Ceerigaabo, Ceerigaabo, sorry, waddadaa Ceerigaabo yaa ku dhiiran lahaa? Xisbigana ku dhiiraday, xukuumaddana ku dhiiratay, waana taa kala barmaanta dhammaatay, waa taa wafdigu ka soo noqday. Haddaba geedi socodka dimuqraadiyadeed waxqabad waa inaynu halkaa ka sii wadnaa. Xisbiyada mucaaridka waxaan leeyahay, war u soo noqda xisbigaa waxqabtay. Kulmiye waanu haynaaye intii yareedee dhineeday u soo noqda.
Dariiqaynu marayna waa kaa. Vision buu xisbigani leeyahay. Iminkana wadatashigani waxa weeye waxqabadka 5ta sane soo socota in la soo saaro, kaasaanaynu ku meel maraynaa. Waxaanu leenahay innagoo gamcays haysanaa u yeeranaynaa dadka aan weli go'aanka qaadan ee indhaindhaynaya xisbiyada iyo kuwa xisbiyada ku jira kaleba, waxaanu leenahay waa kan xisbigii waxqabadku. Taasaan kaga baxayaa, waananu idin soo wada dhawaynaynaa. Aad baanad mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Intaa reer Finland. Hello.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaanu iskugu nimidnay oonu kala faa'iidaysanay, oonu si wanaagsan u kala faa'iidaysanay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado oon arkada xisbigu halkuu maraya iyo xaaladiisa. Xisbigu midhihii uu dhalay nadu adiga arkaya dariiqadii iyo adduunkii. Anuu aban garan waayay magaaladii Hargeysa markaan soo noqdo. 2008dii baan ka tegay iyadoo baaba ah. Maantana waxaan soo noqday iyadoo Yurub ayna waxba u ogeyn, wax kasta ay yaalaan, yacni hilib dadoo la iibinayo unbaan oolin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Kulmiyaana halkaa gaadhsiiyey. Wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii lagu tuman lahaa iyo wixii gaadhiyaa lagu wadan lahaaba dhulku inoo geliyey iyo guryaha way ka muuqataa. Dadkeenu ma foolxuma, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inta kale asxaabtayda iyo waxaan jeclahoo dhanna waxaan leeyahay welcome Kulmiye, kusoo biiraan leeyahay. Dhammaan reer Xero Awr oon jeclahay oo reer Xero Awr xaafadii aan aad ugu maad aragtay aan deganaa, asxaabtayda oo dhan waan ogahay, kalsooni baan ka qabaa inay codkooda siinayaan ay asxaabtayda ay siinayso Kulmiye oona meel kale marinayn. Helsinkina waxaan leeyahay welcome Kulmiye.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa. Asalaamu calaykum. Halkan waxaa ka salaamayaa madaxda sharafta leh, xisbiga, guddoomiyaha iyo dadka sharafta leh kasoo qayb galay shirkan sharafta leh. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Is that working? Xisbiga Kulmiye waa xisbiga keliya tee maanta wax la taabsan karo oo ummaddiisa kusoo jeesan kara oo sameeyey, like sida hosbitaalada. Hosbitaalka Berberaan tegey socdaalkii aan imi last week, documentary baan kasoo duubnay. Waa hosbitaal dowladeed oo free ah oo muxuu ahaa dadkiisa iyo waa hosbitaal maasha Allah aad noo qali ii qanciyo dee sidii Yurub looga dhaqmaya u dhaqmaya, staffka meesha jooga, dhakhaatiirta jooga, dadka sida loo daweynayo. Wadooyinka qaar baan kasoo duubnay documentary-ga, aniga iyo Yaasmiin iyo inankii Ibraahim ee hadda joogay, Ibrahim Eagle, oo muxuu ahaa maasha Allah dee aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu waddanku maanta horumar gaaro. 3 sano ka hor markaan imi laamiyadu sidanu may dhisnayn. Maantana waa aragteen, waftigu waa kuwii tegey, laamigii la dhammaystiray. Aad iyo aad bay madaxdu u mahadsan yihiin. Soo dhawaan.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh inteennan isu keenay maanta innagoo ah xusbiga Kulmiye. Waxa aan salaamayaa marka hore marti sharafta ka soo qayb gashay dhammaan ee golahan isugu timi. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Somaliland, gudo iyo dabad meelay joogaanba. Intaa markan ka gudbo, anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye qaybtiisa UK, gaar ahaan Sheffield, ahna afhayeenkii xusbiga Kulmiye ee Sheffield, waxaan salaamayaa dhammaan dadkii aan afhayeenka u ahaa magaaladoodii gaar ahaan. Marka guudna waxaan salaamayaa dhammaan gudo iyo dabadba. Intaa markan ka gudbo, waynu arkaynaa waxqabadkii Kulmiya uu ku ballan qaaday iyo xukuumaddiisu in ay wax badan ka fuleen. Intii ay ku ballan qaadeenna marka aynu dib ugu noqonno, 90% ay fuleen. Waxaa laga yaabaa 10, 20 inay hadhsan yihiin. Waxaan rajaynayaa haddii aan la yidhaahdo doorashada dambena haddii aynu ku soo baxno inuu daayac tiri doono waxyaabaha had iyo jeer la isweydiinaya ah: agoomihii iyo naafadii maxaa loo qabtay, maxay ku sugan yihiin? Waxaan rajaynayaa intaana haddii aynu mar dambe talada ku soo baxno iyana ay wax ka qaban doono xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu. Waxaa kaloo sida uu sheegay guddoomiyaha UK Xariir aan leeyahay, waddada Ceerigaabo waxa weeyaan waa halbowle, waa waddo isku xidhaysa Somaliland Waa waddo u baahan mucaarad iyo muxaafidba in laga qayb qaato. Muxaafidkana waxaan leeyahay inay mar walba culayska saaraan waa loo baahan yahay. Mucaaradka waxaan leeyahay xukuumadda waa aragtaan waxqabadkeeda, ninka kursiga ku soo socdaana waa idinka. Waxaa loo baahan yahay inaad wax badan uga tudhaan oo aanay buuq gelin oo aanay khalkhal gelin oo aan lagu gargartamin oo wax yaroo misqaala daratiya sida saddexda bilooda iminka qaaqdaa laga hayo oo kale ah aan dadka iyo dalka midnaba khalkhal lagu gelin. Waxaan leeyahay u tudha, idinkaa meesha ku soo socda, waa meesha aad doonaysaan, iyadoo dhisan baa u imanaysaan haddii ay idinkuna dhinacina ka ilaalisaan, laakiin iyo khalkhal iyo buuq inaga sii gelin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Socdana waynu haysanayna.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan qurba joogga, gaar ahaan qurba joogga reer Kulmiye, waxtarkii hore ay xisbiga u lahaayeen iyo dalkaba guud ahaan. Waxaan maanta aad ugu mahadnaqayaa gaar ahaan mas'uuliyiintii xisbiyada Yurub oo imika halkan intay la fadhida ay tahay England oo u badan iyo Sweden oo ina intoori ka joogto iyo Finland. Mas'uuliyiintaas halkan waxaan maanta ku bogaadinaynaa inay xil ballaaran oo nafurida ay u qabteen xisbiga. Waxa ay ka mas'uul yihiin xafiisyo aan inta badan cidi hawshooda gacan ka siinin, oo haddii aanu nahay mas'uuliyiintii xisbiga ee gudaha sida ay rabeen ama hawshu ahayd aanaan gacan uga siin dhinacyo badan, oo xataa mararka qaarkood ay iyagu in badan naga raadiyaan bal warka uu naga qabtira iyo waxa socda, oo eeddaa iyo communicationka xuna eeddeeda inta badan annaga aanu leenahay. Taa waa ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay dee sidaa hore noogu dulqaadanaysaan u dulqaato hawsha, halkii waa ka sii laablaabi doontaan insha Allah. Annaguna waanu soo dadaalay inaanu daboollo arrintaa aad ka cabateen ee isgaarsiin xumada ah ee xaggayga ka timid. Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu xidhno. Intaa kadib dee Kulmiye waa xisbi baynu isugu nimid. Xisbina waxaa weye dad muwaadiniina oo gudiyo dibadba jooga oo fikradooda midowday oo dalkooda siday u horumariyaan ku midoobay ayaa xisbiga ah. Haddaynu reer Kulmiye nahay barnaamijkaasaynu ku midownay oo ahaa dalkeenna saasaynu wax uga qabana shantii hore. Waxaan is leeyahay intii badneed baa ka qabateen, waa kii laynagu aaminay ee dadkuna ay maaragtay ina codka nagu siiyeen. Maantana waxaynu wadnaa waayo aragnimo. Brograamkii hore maxaa inaga qaldamay, maxaynu saxnaa, maxaynu ku liibaanay, maxaynu sii kordhinaa? Kulmiye ahaan dee innagu siyaalo badan xisbiyada kale la mid ma nihin, mas'uuliyad ka duwan bayna saaran. Waa mide meelka dhaca iyo aflagaade iyo buuq iyo innaga dee xaq laynu uma lihin haddaynu Kulmiye nahay. Siyaalo badan baynu nahay big boss, walaalkii weynaa baynu nahay, xisbiyada waa ka daaweyna, dadkuna innaga kalsoonidiina siiyeen. Marka inaynu xisbiyada ku habsaano jawaabtooda iyo dhaleecayntooda inaynu ku habsaano ma aha. Innaga waxayna furan inaynu fishinka sideebay noqon doontaa mathalan 2020-ka Somaliland, maxaynu doonaya noqoto, sawirkeebaynu ekeysiina wayna saaran haddaynu qurbo joogno iyo haddaynu halka joognaba. Hawsha inay maanta inoo talana waxa weeye waxaa iminka gabagabo oo lagu guda jiraa brograamkii dambe ee sannada soo socda. Kii hore qurba joogga ayaa lahaa curuntiisii iyo abuurdiisii. Kii hore kii kan laga soo dheegay waxaa sameeyey aqoon-yahan badan oo dibadda jooga, waxaanu ahaa ilaa 120 beij oo Yurub oo dhan iyo Maraykan, North America isugu tagteen. Isagana wuu yaallaa. Maadaama aynu manifestada bayskeedii hayno, programka bayskiisii, waxaynu ku kordhin doonaa wixii markaynu hawshii dhaqaajinay aynu practical gelin wixii nagaga soo baxay. Taasaynu doonaa kooda qayb gallo. Mar labaad baan u mahadnaqaya qurba jooga guud ahaan waxtarkay dalka u leeyihiin, hadday dhismo tahay, hadday aqoon tahay, hadday caafimaad tahay, hawlahay ka qabteen. Qolada Kulmiyana gaar ahaan dee dagaalka berigii hore ololaha dhaqaale, xoog, aqoon idinkaa galay. Maanta markii dowladda noqday mid idinka yeeli mayno. Dee waa anagii dowladdii dhow xukuumad baa noqoteen oo baahnidin waa isku filantihiin. Intii iyo in ka badan baa laydinka baahanya, mid kalena idinka garaabi mayno. Canaan in badan ugu dhaco tiraa waar ololiya waanu idin gallay oo waa 8 sanaanu idin wadnay. Markaa dowlad noqotana waana ilowdeen oo nagama war haysaan. Dhallaanku wax kastaa sameeyo gardarraa hooyadii buu kula soo noqdaa. Haddaanaan idin xusuusan, haddaanu idin jiirjiidhnay xukuumadii xisbiga, maantana waan ku soo noqonaynaa, waana ugu dulqaadanaysaana. Waxaan rajaynaynaa inaa hawsha halkaa soo wadaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay.